Si reer baad sheegatay, anigu sida ay tahay baan kula hadlayaa, waayo adaga wixii reer ka dhigay oo idinka halka reer kusoo qortay oo idinkoo reer ka hadleen, anigu meesha idinku yimi. Warniho, horaan kuugu sheegay, waxaan ku war 17kii baan tartamay, anigoo qoys keliya baan tartamay, Somaliland oo dhan baan la tartamay. Habar Jecle iyo Habar Walba way isxambaarsanaayeen. 44% baan keenay, ayaguna 51% bay keeneen. Waxa lay dheeraa waad garanaysaa, adiguna 17% baad keentay. Waxaan ku idhi haddii aanad aniga isoo raacin, dee inaadan ma muuqanaysidoo xaqiiq baan kuu sheegaya, wallaahi inaad muuqanin, tollaahi inaad muuqanin. Waa waad ku qasbanta inaad soo raacdo, aniguna waa ku qasbanaya inaan ku raaco markaaga oo wada dhalashada keenaysa. Laakiin majority baan ahay, waxa weeye majority baan ahay. Halkaan maro inaad ila marto, inaad haddaanad yeelin waad jabaysaa. Halkaan maro waa diiday, afar gooro horaad ku jabtay, waa diiday. Faysal baa diiday garxajnimadii, annagu maanu diidin, asagaa yidhi uf oo ma rabo oo na diiday oo sanka naga qabsaday. Annaguna waa tusnay inaanu nahay Garxajis majoritygiisii, halkaana marnana oo lagu qasbayay inaad saddex goor waa ku dhacay. Marka waxaan kuu sheegayaa, haddaad iga cararto ood iga cararto oo halka waxaan kuula war taladaa fiican baan hayaaye soo raacaa diido, waad jabaysaa igu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo saad u jabtay imankee inaan yaroo qeyrkaaya oo qolkiisa kusoo qortay reerkooda magacooda aad u hoos fadhido ayaad hoos fadhiyaysaa. Cabdiraxmaanna waa madaxweyne qaran, madaxweyne qoys maaha, madaxweyne qabiilna maaha, waa madaxweyne qaran. Lixda gobol baa laga soo doortay, wuxuu ku yimi 400,000 oo cod buu ku yimi. Anaa kuu sheegay, waa madaxweyne qaran. Wax uu bi'iina ma jirtee, waxaad ugu dhegan tihiin waa xagxagasho reer iyo qoysiyo nacayb weeyaan. Waa madaxweynaha bari ilaa galbeed islaanta indhaale ee suuqa logeynaysa aan dhaafayn. Waa madaxweynaha waxqabadka ee waxa weeyaan wadooyinka iyo dhismayaasha iyo dhakhaatiirta iyo leyrhka la jibiyey iyo nabadgelyada ka shaqaynaya. Waa madaxweynaha aan qof sanka taagaya iyo mid miskiina midna aan waxa weeyaan albaabkiisa aanu ka xidhnayn. Waa madaxweynaha ummadda ka galbeed jooga iyo ka bari joogaaba ay kugu maaleedahayaan. Waxa u haysataana waa xagxagasho reer iyo qoys weeyaan. Waxa weeyaan haddii aad leedin magaca ha sheeganin, waxa weeyaan Habar Yoonis dee Ilaahay baa iga dhaliyey, kana Ilaahay baa ka dhaliyey, adigana Garxajis Ilaahay baa kaa dhaliyey, waanad ku tolan tahay. Haddaad ka carartana sidaad inankaa yar Subeer ula hoos fadhiyaysaad u hoos fadhiyaysaa ku biyacab mahdo. Haddaad qoyskaaga ka cararto, Faysal baa ka cararay qoyskiisa oo
Horta inankaa qurunshada si fiican buu inankaas wuu yara aflagaadota, laakiin si uu hadlay, wuxuu ka hadlay madaxweynaha Somaliland. Anu maa jeclaan lahayn beesha
Soo istaag, soo istaag, soo istaag, dee waa ka hadlay.
Si kala qaybin ma jiraan
Kan ciidagala waa ciidagala hadalseen, waa ciidagale.
Ha, marka horta beesha Garxajis waa tolkii weeyaan, waa beel Somaliland kamida weeyaan, waa beesha waa xiniya.
Waa run.
Innaga waxa inagala weyn, inagu ka hadli mayna qabiil, waan idiin sheegay. Isku qabiilkan aad ku celcelinaysaad leeday war Garxatisay, Garxatisay aad ku celcelinayso. Halkan aad inoo daadejinaysaad leeday ilaa sida basasha iyo cod Habar Yoonis buu ku fadhiyaa matiradan maadiga.